Ra-iisul wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geedi iyo weliba xubno kale ayaa ka qayb galay kulan ay soo agaasimeen ururada bulshada rayidka ee Ex Banaadir oo Muqdisho ka dhacay. Wariyaheena Xasan Kahaye ayaa faahfaahinta warbixintan la diyaara.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka ee Ex Banaadir ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ku saabsan geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana kulankan loogu magacdaray Horseedka Nabadda. Ka qaybgalayaasha ayaana dhiiro gelinayay horumarka ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay, iyagoo qeybaha kala duwan ee bulshadana ugu baaqayay sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen ammaanka iyo xasiloonida ka jirta Soomaaliya. Muxiidiin Xasan Afrax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Ex Banaadir ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in shacbiga Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan nabadgelyada, islamarkaana ay la xisaabtamaan madaxda dowladda. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in xilligan aan loo baahnayn isqabqabsi ka dhex aloosama golayaasha dowladda.
Shirkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay nabadayntaas iyo inay bulshada Soomaaliyeed meel kasta u joogto ugu baaqno nabad, yacni kusoo dhaweyno nabad. Ururada bulshada dowladda Banaadir, Ex Banaadir, saas ay ugu baaqayaan Soomaalida.
Waxgarad, siyaasiyiin iyo cuqaal madasha ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay tilmaameen in xilligan aanay muhiim ahayn in golayaasha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay ku mashquulaan mooshin ay ka keenaan madaxda sare ee dalka, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada qayb qaato dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan taageersanay weliga dowlad Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, aan taageersanay Cabdiqaasim, aan taageersanay Xaaji Cali Mahdi, aan taageersanay Sheekh Shariif, aan taageersanay Xasan Sheekh, aan taageersanay Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aan taageersanay, waagana waa taageersanay.
Marka walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh, ayagaa doortay madaxweynaha, 4tii sanoy doorteen ha ugu simeen. Muddadu ayagaa gaaban, wakhtigu asagaa gaaban, maalin walba rid oo dhis kuma jiri karno. Haddii Alla kuu rooyahay, cadow midka dadkeenna gumaadayaa loogu filan.
Madax lagu halayn karo hadday taladii haysaayo, halku waa halkeedii haddaad kala haraysaane.
Soomaali, Muslim, bini aadam inuu ku wada noolaado si cadaalad wadajir ah inuu ugu noolaado, inaa idinkuna sharaf ku yeelanaysaan, Soomaalina sharaf ku yeelanayso, qarankii Soomaaliyeedna ku soo noqon kara, ogaada.
Ma yeelayno dowlad la'aan, ma yeelayno. Waxaan ka hadlaa shacabka afkiisaan ku hadlaa, markaasaan dowlad la'aan ma yeeli karno. Waxaa la isugu yimid nabad. Midnimada Soomaaliya waa muqadas lama taabtaana. Waxaana ku baaqaynaa oo kor u leenahay, war waxaa la yidhi kor u dheh ha la maqle, ku naqnaq ha la bartee, nabadaan ku baaqaynaa, ayadaa wax nagu taraysa.
Waxaan leenahay dowladdu hadliga nuglaato, dadku waa dadkeedii, ha ogolaato xisaab iyo wadahadal iyo dadka inay tixgelisa ha ogolaato, laakiin mooshinka dadka wada waxaan leenahay walaalayaal raalli ahaada.
Nabaddu waa shayga ugu horreeya ee qofka islaamka ah ee la weydiiya.
Marka waxaan rabaa dadku inay sugaan, inay waktiga sugaan, inay dowladnimada dhowraan, inay shacabka dhowraan. Ha la tartamo. Qofta hadday tartanto, amba waa hele amba waa weyne. Hadday weyso, nabadday ay ku hergele, nabaddaasay ku hergele. War nabad darro laguma noolaa karo, cid ku noolaa kartana ma jirto. Waa la soo maray.
Amniga iyo dowladnimada dhaqaalaha keenaayo, dhaqaaluhu iskama yimaado. Hadda Soomaaliya waa aragtay waxa daara laga dhisaayo. 5 sano hadday saan sii ahaatana, waxay noqonaysaa Sangafuurta adduunka kale Afrika ku taala noqonaysaa. Marka waana loo celinin. Marka aniga caadifo qabiil iyo habarwacd qabiil iyo aniga saas haddaan ahay iyo goya gashmale iyo waa kasoo gudubnay mugdi waddada Makal Mukarama 20 iyo dhowr sano waxay u xirreed goya gashmale u xirreed, maantana gurahooda aragteen. Aad umahadsantihiin.
Aan isla shaqayno, kheyraan idinku ogahay iyo nabadgelyo iyo dowladda in la taageero. Waxaan taageero buuxda la barbar taaganahay dowladdeenna oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan soo dhoweynaynaa Cid kasta oo Soomaali ah oo nabadda hiilo ah. Waxaan ka hortegaynaa cid kasta oo isku dayda inay na wanjasho, na mudayso, na majaxaabiso.
Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ahna la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay yihiin madax dulqaad badan, islamarkaana looga baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed in garab istaag ay u muujiyaan madaxdooda.
Inay dadka salaaxdo, marka hore salaaxdo, kareemo u mariso, ciddii u malaysa in la laaluushaayana inaan la laaluushayn u sheegto, hadday maqli weysana in si kale loogu sheego. Cid laga baryayo nabad ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed meeshay ka timid halkaa laga wada sheegay, anugu ku celin maayo, laakiin mid baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Ciddii rabta inay dowlad Soomaaliyeed ka hor tagto, ma cid dhalatay shalaybaa oo wixii lasoo mara ogeyn? Miyayna qaxa ogeyn? Miyayna barakaca ogeyn? Miyayna badda lagu daadan iyo saxraa oo dadkeenu ku dhimanaya ogeyn? Waxaan hubaa siyaasiyiinta ka shaqaynaya inaan hore loo socono gadaal loo noqdo, waxaan hubaa cid u dirsatay wakiil ugu yihiin inayna jirin. Meeshaan cudur cuqdad laga qaadaan ka maqlayo la idhaha mooshin. Soomaalida horta moshinku sharci uga hadduu danaha ummadda ka shaqaynayo. Haddii qaranka madaxdiisu ay wixii loo diray waxaan ahayn aadaan ee dastuurka ka leexdaan ee shaqo kale iska qabsadaan oon ummaddu u dirin oon dastuurka u dirin, mooshin in laga keeno sharci waayo, horta ogaada. Laakiin mooshin aan sharci ahayn ee lagu duminayo qarannimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed shacbiga u naxaya, gabdhaha iyo hooyooyinka u naxaya, meeshi laga keenay ogyihiin. 30 sano kadib, 30 sano miyaa dibna loo celinaya? 20 sano kadib ay timid.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.